Wacanoo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo kulamada Boxing Day-ga oo gabagaba ah iyo kulamadii soo dhammaaday Boxing Day-ga maalinimadii Khamiistii, Jimcihi, oo markaana natiijooyin waali ka soo baxay. Kulley kooxa qaar waa lagu dhayey, kooxa qaar xilli dambe fogteen ilaa ay kulankii ugu dambeeyey. Waxaan balaqeyn mar kale ku sameyn doonaa kulamada Axadda, Isniinta ilaa iyo Talaadada laga ciyaari doono. Marka hore, saaxib yaal, soo dhawaada. Intaan gudagelin barnaamijka, kuna soo dhawaada Boxing Day-ga iyo gabagabadiisa iyo wejigii koowaad ee horyaalka gabagabadiisa.
Adhowna saa.
Adhowna Cabdiqani saaxiib, aad waa mahadsan.
Kulanka ugu horeeya haddii aan ku daafurno, mar kale kooxda Manchester City oo markaana beryaan ka taalo ayaa horyaalka Premier League-ga daafuri doonto maalinimada Axadda oo maalinta beri ah. Waxay markaana ciyaari doonaan 11-kii bar. Waxay wajihi doonaan kooxda Leicester City oo saddexdii kulan ugu dambeeyey horyaalka soo ciyaartay guuldaro soo qaadatay, halka Manchester Cityna saddexdii kulan ee ugu dambeeyey horyaalka laba kulan guuldaro dhabarka loo saariyey, kulanna ay barajo ay soo galeen. Ma dhihi karnaa laba kooxood oo sema wada ciyaaraya? Intaan gudagelin oona weydiinin.
Waxba isma dhaamaan waqtigaa la joogo Leicester iyo City. Kaalimaha ay ku kala jiraan bisaa kala duwan maahane, moral ahaan amay Leicester xoogaa roon tahaba.
Kaalinta toddobaad ayay fadhiyaan macalin Pep Guardiola iyo xulafadiisa, halka kaalinta 20aad ee 19aad ay fadhiyaan kooxda Leicester City. Markaana kulankii ugu dambeeyey 3 gool iyo gool Liverpool ayaa ugu soo badisay Leicester, halka markaana City aan hal ay la dhaafi waayeen kooxda Everton. Last five game marka la fiiriyana, hal kulan oo keliya ayay Leicester City badisay, afar kulanna waxaa badiyeen kooxda City. Sanadkii ugu dambeeyey ee horyaalka ay ku kulmaan labadani kooxood, home iyo away ayaa loo maray kooxda Leicester City. Asad ayaa ku hormara marka hore. Si guud 13 kulan, sagaal kulan ayaa laga badiyey, saddex kulanna bareejo gale, laba kulanna bareejo gale, hal kulanna markaana wuu badiyey. Dhibaatadan iyo caqabadan City maalin kaste intee laga haystaa ee baashi taagantaha? Bal hadda adi maxaa is leedahay, wejigii koowadaa soo dhamaaday, Pep soo ragaal celin karaa?
Niyahow, horta kubadda cagta moral laga ciyaaraa, magac laguma ciyaaro. Ciyaartooy magac markii waaweyn yihiin oo aysan moral iyo isku xirnaan jirin ama hami jirin oo kale, way adag tahay kooxdaas inay guuleysato. Citydan arkeenno waa isla Citydii 4ta sane lasoo dhaafay horyaalka xiriir ku qaadaysay. Haddana xaalado dhaawac oo saameeyeen waa qayb ka mid a, laakiin dhaawac marka laga soo tago xitaa, aniga waxaan qabaa dhibaatadan way soo muuqatay, sababtoo ah kooxda hadday muddo joogtayso guulaha oo ay kor isku hayso sanado badan, marka motivationka meesha ka baxaayo. Keliya waxa motivationka lagu sii ilaalin kara waxay tahay guulaha in kala bar ciyaartooyda oo kale la bedelo, macnaha ciyaartooy aan weli wax qaadin oo kale ciyaartooyda joogta loo keeno, kuwaasoo baahi qabo, kuwii hore u joogan experiencegooda kusii saacidaan, dan saas guulihii lagu joogteeyo, iyo in macalinka meesha laga bedelo oo macalinku meesha ka baxo oo macalin cusub imaado. Markaas weji kale cusub ee kooxdii haddana gelaysaa, motivation ay keeni kartaa. Intiiba City ma sameynin. Qaladkii weynaaya sameeyeen xil ciyaareedkan waxay ahayd labadaas adjustment inay qaadaan ay ahayd, laakiin ma aysan sameynin. Xaaladii la sugaayena way ku imaatay City. Mar un inay sidaan ku dhacayso waa la ogaa, laakiin 50 maalin in City sidaan ay ku jirayso cidna ma saadaalin xil ciyaareedkan dhexdiisa. Marka City waxaa leeyahay waxa ka muuqda keliya waa moralkii oo meesha ka baxay, ciyaartooyda is aaminsaneed oo meesha ka baxeen, lugihii oo daaleen, ciyaartooyda intooda badan oo da' kusii socoto. Hadda Bernardo Silva waxaa arkaa game walba 90 daqiiqo ciyaaraa, da'diisana waa 30 iyo above waay. Haddana ciyaartooyda maalin walba guuldare la kulmaysay, wareersaneed. Next game hadduu haddana line up ku jiro oo kooxdiisa hal gool laga dhaliyo, all of them micnaha moralkoodii saas kusoo daadanaya. Marka City waxaan isleeyahay inay hadda soo kabato way adagtahay wejigan labaad, maadaama dhaawacyada galeen oo xidigihii muhiimku ah waqtiyada dheer ka maqnaanayaan. Marka waa laga yaabaa maalin inay guuleysato, maalin ay guuldaraysato, bareejo gasho, yacni mixed ee la kulmi doontaa xaalado oo isku dhaf ah. Taas aniga isleeyahay.
Marka kulankan Leicester City oo u baxaya, maxaa laga filan karaa isleedahay?
Niyahow, City kulamada lasoo dhaafo dhan qofkii dhaho City aa badinayso waa degdegay markii hore, saasa horta ahayd. Ayagoo Aston Villa u baxayeen, sidoo kale Baalkii u baxay Everton oo kale. Anigu waa hubay inaysan City badi karin labadaas game. Aston Villa in laga badinaa waa ogaa, waa sii sheegay, waa laga badiyey. Everton draw usoo baxayaan dhahay. Cityna waa ku adag taaba sanadka inay gool badan dhaliso, marka ayna draw ku dhamaatay. Laakiin labadii kooxood ee la kulmaysay kulamadii maalmaha ciyaaraysa, markii Leicester loo fiiriyo, xoogaa Leicester ka jilcan. Inkastoo City ay away tahay oo Leicester ay aadayso, King Power tegayso, haddana Leicester Roy meeshaas joogo, waa laga yaabaa in motivation ciyaartooyda u geliyo. Citydan Citydii la garaacayo waaye, qof walbaa ka qaadanaysay, waa ka badi karnaa. Intaas hadday 11 garoonka usoo gasho, ay hamigoodaas uu seem noqdo, dagaalay bilaabi doonaan iyo micnaha raacasho fara badan iyo isku xirnaan. Intaas hadday helaan, City dhibcaa way ka qaadan karaan. Waqtigaa la joogo koox walba Premier League ka ciyaarto, intaas hadday hesho, kooxdan waa ka qaadan kartaa. Hadday gasho way ka qaadan karaan, sababtoo ah moral ahaan way ka liitaan. City yaa liidata waqtigan. Laakiin hadday cabsi gasho ay dhahaan no, Citydu waa Citydii, ama hadday gasho, City dhibcaa way heli kartaa.
Marka kulanka maxaa ku saadaalinaya? Saadaalinta raacso.
Saadaasheeda nin haddaan raacsado gamekan King Powerka dhacayo, City iyo Leicester City iyo Manchester City, haddana City niyo nasiib xumo asbuuc saddexaad oo xiriir ayagaa lagu bilaabaa, weliba xilli galaba uma fiicno, way badila yihiin xilligan galabta oo lagu bilaabayo.
Qayb ka mid ah horyaalka Premier League in Otis ma dhihi karnaa?
Waa 9 saac bar soo maahan haddana xadda.
11-kii bar.
Wax yara saacadda loo sigi yimaa labada kulan lasoo dhaafay 9 saac baray qadada la qabanaya, qadada oo UK. Gamekan niyahow draw ii muuqato in badan markaa fiiriyo, draw ii muuqato, haddana waa ku adkaysanaa, draw aan qaadanaa. Kulankan wuxuu ku dhamaanaa 1-1 kale.
Burhaan, haddii aan u imaado Leicester Citydan oo Liverpool soo wajahday iyo Citydan oo Everton soo wajahday, markaad fiirisid oo aad isku qiimeysid kulankani iyo wejigii koowaad oo soo dhammaanayo, maxaa laga filan karaa isleedahay si guud?
Waa mahadsan tahay, Asad. Waxyaaba badanaa kaga raacsanayo oo ah City 4 sano xiriira horyaalay qaadeen, ciyaartooyda waa daalan yihiin, waxay u ciyaareen si aan koox u ciyaarin marka la fiiriyo. Weliba xataa City markaa fiirno Champions League, Real Madrid 100 iyo wax la jira daqiiqa ciyaaraysa oo si isku mid ah oo ciyaartooyda aan waxna siina aysan helin. Marka Guardiola ceeb ma lahan, inkastoo rikooro badan oo intuu macalin ahaa ay ka burbureen. Guardiola oo saddex kulan oo xiriira la tumaayo weligiis lama arkin, afar kulan kasii daranba waa sheekada waxay noqotay in City laiska saarnaado. Marka anig City waxaan qabaa waxay kusoo laaban karaan in Guardiola ciyaartooy da'yara uu helo, maxaa yeelay De Bruyne da'diis waa sii badanee, Bernardo Silva, Gundogan, yarkan qadka dhex xataa Kovacic la naftirkiisa da'wa. Marka City waxaa kusoo badatay ciyaartooyda da'da weyn oo sodomeeya dhaafayaan. Marka Guardiola wuxuu u baahan yahay inuu ciyaartooydan isdhaafiyo si kooxda City ay usoo laabato. Premier League hadda kama shaqeynayo, ciyaaryahan weyn kama shaqeynayo, laakiin horyaalada kale caadi waaye, waa la dhimi karaa, waa xamaashi karaa. Premier League waa lagu boobaa 4 ilaa sac, cunug kaa yara kugu soo caanbaxayo banooni maanta dhan ishee wuu ku handadaa. Marka Citydan aa u jeedno kuley City ma dhihi karno, waxaa koox cusub aa u jeednaa. Sababtan waxaa waaye waa daalan yihiin ciyaartooyda oo nasiina ma jiraan, ciyaartooy cusub haddana ma keenin marka laga reebo Savinho iyo labadoo ciyaartooy iyo yarkan oo Lucky Lewis la dhahayo kusoo kordhiyey. Marka shaxdiis waxba kama bedelin Guardiola, weli banoonigiisuu ciyaaraa. City waa ciyaaree, laakiin waxaa ka maqan dhaliskaa ka maqan. Maanta dhan banooni heesane waa ciyaaree, banoonigood quruxdooda waa kana, laakiin gool ma dhalin karaan, gool dhalintaa ka maqan. Marka toddobaadkan guulaa siina ani, madaxay degsanayaan Guardiola iyo City, waa 2-0 ay ku adkaanayaan toddobaadkan.
Khalid, kulanka
Gadaal wax laga dhalimaayo maa leedahay?
Burhaan niyadda u dhista City.
Maya, toddobaadka macnaha City le maalin kasta City aa laga badiy ma dhihi karne.
Maya, inaa guul u saadaalis waa caadi kulanka Leicester oo kale, laakiin in gool lagama dhalinayo aad dhahdida, waxaan isleeyahay oo ku qamaarta.
Maya, Leicester City hadda Leicester Citydii aan naqaani ma ahan.
Kalkaalama u gelinaya.
Kulankii ugu dambeeyay Jamie Vardy aa maqan, inkastoo daaka
Liverpool ay Anfield gool kaga dhalinayeen, King Power ay joogaan, City oo gadaashooda ka warqabtid, waxaas dhan isku fiirso.
Niyow, waxaan qabaa ani horta Liverpool iyo marka la fiiriyo gadaal, marka la fiiriyo Liverpool iyo City, marka xaaladda hadda aan laga hadlin gadaal, waxaa fiican City aa fiican gadaal marka laga hadlo qaybta dambe difaaca. Laakiin City hadda xaalad xun ay ku jiraan, kulan kasta goola laga dhalinaa, waa ognahay. Laakiin aan waxaan qabaa
2-0 ku wadan aaminsantaa, Buraan?
City fiicana.
Ha, 2-0 haddii laga dhalinayo hal koox laga dhaliyo.
Khalid haddaan u imaado.
Saaxiibka qalqalaa ku furaya ku soco.
Qalqaalo uu geliya Asad. Asad, haddii aan u imaado, shantii kulan ugu dambeeyey hal kulan oo keliya ayay ka badisay kooxda Leicester City horyaalka Premier League si guud markii la dhaho. Kulanna bareeja galay, saddexna laga soo badiyey. Shantii kulan ugu dambeeyey labadan kooxood markii la dhahana hal kulan keliya ayay badiyeen, afar kulanna waa laga badiyey. Markii ugu dambeysay labadan kooxood horyaalka soo jeheen, City home ayuu ay u martay. King Power Citydana ujeedid kulankii Everton soo dheeshay iyo Leicestertii aa ku qiimeynaysid kulankii Liverpool ay soo dheeshay, garoonka King Power uu yahay. Van Nistelrooy game plankii uu la imaado kulankii Liverpool markaa qiimeysid, sagaal kulan in laga badiyo Pep Guardiola wax sahlan ma aha. Waagiisii ciyaareed 17 sano ku guda jiro nin game in laga badiyo wax sahlan ma aha. Marka kulankani maxaa laga filan karaa, Asad?
Khalid, Khalid, Khalid.
Adiga horta aad baa u mahadsan tihiin. Horta Manchester City waa halkaa side Manchester City oo guul darro loo saadaalinayo hadda bay horta bilow tahay. Guardiola ciyaartan horta Leicester City oo kale, Leicester iyada lafteedu ma dhaanto Manchester City, waayo Leicester iyaduna waxay dhinaca kale kaga jirtaa koox aan loo saadaalin karayn inay guuleysanayso. Waayo waxaad moodaa Leicester qaab ciyaareedkay ku ciyaari jirtay kubadda inuu imika Van Nistelrooy uu Van Nistelrooy, waxaad moodaysaa tayada ciyaartoyda joogta Leicester iyo waxaan uu doonaya inaan iyaduna islahayn. Sababta ugu weyn imika Leicester waxaa laga yaabaa saddex kulan markay ciyaarto kooxaha yaryar, laba haddii laga badiyay inay mid badin jirtay, midna bareejo geli jirtay, kadib afar dhibcood sagaal ciyaar, saddex ciyaaro sagaal afar dhibcood soo gaarin jirtay, markaa sare usoo kici jirtay. Laakiin intaas kadib waxayna tustay Nistelrooy inuu baabiyey qaab ciyaareedka Leicester ku ciyaaraysay. Sababtoo waxaad arkaysaa inuu mararka qaarkood tayada ciyaartoyda joogta inuu habeen dhow waxaa arkay isagoo laba dhaxa sidii Casemiro Ugarte ciyaaraya. Koox yarna haddii saa u ciyaarto, markay koox yar la ciyaarso, kooxaha yar inta badan. Marka waxaan uga socdaa un Leicester City ayaa kasii liidata Manchester City marka aragtiyada say u furan tahay, say usii socoto. Laakiin City oo kale maxaanu ku qiimeynaa? City gebi ahaanba qaab ciyaareedka Guardiola waa burbur. Laakiin uu arrin kale mid baan u hayaa Pep Guardiola: shaxdii uu weli ciyaari jiray ama qaab ciyaareedkii uu ku jiray muu bedelin. Waa sababta Arteta iyo waxyaabaha dilay. Waxaad moodaa in ninka laga awood badanayo, haddana uu kubadda haysanayo ama ha lala qaybsado, raacasho uu samaynayo, qaadasho uu samaynayo, hadda mararka qaarkood isagoo aan ciyaartoyba haysan. Marka Guardiola kubadda cagtaa ka hortimi, kubadda cagtu mar bay kaa hormaraysaa. Xataa imika waxaad arkaysaa nasiibka kooxda inuu ka guuray in aragtay mooyaane kubada ay dhalin jireen ayaana xataa u dhalmayn. Imika nasiibkii waa xataa raacay qaab ciyaareedkii. Dadka qaar waxay lahayd nasiibku wuxuu raacay Rodri oo xaggu Rodri in uu ka fadhiyo ayuu fadhiyaa. Marka Guardiola kale muxuu u baahan yahay? Sidaa uu sheegay Guardiola, saddex dhibaataa ku dhacay fikirkayga aniga. Lambar one waxaa ku dhacay waxaa la yidhahdo tayada ciyaartoyda. Tayada ciyaartoyda ku waaweynaadeen. Horyaalka Premier League-gana horyaalada kale waa saa uu Burhaan sheegoon ku raacsanay, ciyaartoy aan wax boobi karayn ma ciyaari karayo. Waayo horyaalka Premier League wuu ka duwan yahay horyaalada kale, sababtoo ah tayada ciyaartoyda ku weynaatay oo waxaa laga yaabaa imika 25-ka qofka jooga xilligiisa inuu City aad ugu yar yahay. De Bruyne 30, Bernardo 30, 30 dhaaf, Allahumma salli ala Muhammad, Haaland ugu yar yaa dhici kartaba. Marka taa bedelkeeda sanadadii ugu dambeeyey wuxuu saarayay 11-ka ciyaaraya, 11-kii la sinaayee bedelka waxaana uu ka saaray meesha. Alvarez oo kala baxay, Riyad baa baxay, ciyaartoy badan baa saas u baxay. Dhanka kale, mustawaha kooxda ay joogto sanad kasta afartii sano ugu dambeeyey waxay bixiyeen mustawa ugu wanaagsanaa. Waa kooxda balkaab qaaday dhibto halkaa jirto oo waxay bixiyeen awooddii ugu sarreeyey ciyaareen. Mararka qaarkood 190 daqiiqa ciyaareen oo 130 daqiiqa ciyaareen oo dee wadna gora oo aad arkayso dee waxay ciyaarayaan kubadda mar kasta ay kubadda iyagoo gacanta ku hayaan. Marka daalkii sanadadii ugu dambeeyey soo dhacayay, maqnaanshaha ciyaartoydan baxday, ciyaartoydan la tayada, dhaawaca Rodri oo ah isagu boqolkiiba dhaawaca Rodri 60 weeye dhibaatada markaa haysata. Marka taasaa keenaysa dhanka Guardiola. Marka Guardiola wuxuu u baahan yahay systemkuna 11 ciyaartoy mar lama wada keeni karo, laakiin wuxuu u baahan yahay halkee u dhibaatoonaysa. Marka marba meel baa u daran, halkee u dhibaatoonaysa. Imika dhibta ugu weyni waa inuu khadka dhexe imika kusoo kordhiya ciyaartoy January fiican, waa hadduu top four doonayo. Manchester City sanadkan haddii top four hesho iyadaa ku burasida. Waa inuu khadka dhexe ama laba nin ama nin kusoo kordhiyo horta.
Weerarka waa inuu ciyaartoy laga baqi karo oo xerinta ganaaxa gelaya kusoo koriya. Hal daafaco weynna waa u baahan yahay, waayo daafacoodu waxaad moodaa daafacoodu ninka ugu muhiimsan waa Ruben Dias. Haddaana khaldina, waa markii saddexaad imika dhaawac uu maqan yahay. Dhaawaca laftiisa waxaad moodaa inuu iyaga kusoo noqnoqonayo. Imika nimankan Arsenal oo kale, ciyaartoy markuu baxo waxa laga yaabaa, inkastay idinkaba Arsenal ba iska raaceen, Liverpool oo kale hadduu ciyaartoy baxo, ciyaartoy baa soo laabanaya iyaga, laakiin waxaad moodaa kii ugu muhiimsanaa inuu baxayo. Imika dhexdoo kale waxaa ka baxay Rodri, koodii ugu fiicnaa. Daafaca Dias baan mar walba oo ah ciyaartoyga keliya wax reebi kara, ku dhacale, baasashqaashiisu fiican tahay, kubadda soo baastamaya, kubadda dagaalamaya. Marka Guardiola afartaa wax baa iskugu tegay oo qayb ka ah inuu sanadkan guuldarrooyin. Markaa sanadkan hadday top four hesho, kelmadaasaan qabaanu, top four hadduu helo Pep Guardiola sanadkan guul buu joogaa. Inkastoo la yidhi iminka wuxuu baxayaa Abu Dhabi, marka imika waxaan dhamaadaan si uu maamulka sare ugala hadlo wixii la doonayo. Marka qariib wuxun baa inagu ah in ciyaartoy la keenay in Pep Guardiola la eriyaa. Wax kubadda cagta ka macquul maaha ayaan qabaa anigu.
Marka saadaalinta
Iyagaa heshiis ka bariyey. Marka City Toddobaadka guul kala siiyaa, 2-1 baan qaatay, City ku badinayso.
Saadaalinta ku dar. Horta waxaa waaye, markii la dhaho dhibaatadii caqabadda City haysato, sida adig sheegteen waan igu raacsanahay. Da'dii iyo dhaawacyadii oo ciyaartoydii iskugu soo laabanayo, weli formkii waa jiraa, laakiin meesha waxaa ka dhuma raacashadii adkeed iyo pressingkii adkaa oo hal mar ciyaartooyda laga soo qaadayo, iyo sidoo kale goolashii lucky ku dhalinaya mararka qaar. Waxaa waaye mararka qaarna banooni xirfada ku hele gool, ha, mararka qaar xirfada ku hele, mararka qaarna lucky ku hele. Marka
Aan kaayra dhex gala, Cabdiqaraw, habeen dhan waxaan la yaabay kubadii De Bruyne dhex dhigi jiray ayuu helay nooceedii niyo. De Bruyne baa qof dhaafin waaya ka warradii kubadii soo raacin jiray uu qof ku qaban jiray.
De Bruyne dhibka haysta habeen hore wuxuu ahaa moral ahaanoo macalinka u dilay. Isla ninkaan Guardiola waxaa lagu eedeeyaa istaarada waaweyn inuu oo macnaha bahdilo. Waxaa aragnay De Bruyne kooxdiisa gurigiisa ku ciyaarayso Everton, koox yar u baxayso, oo haddana wuxuu ku hayay in badan orodoo ku jiray, inta aalamita siiyo fadhiiso, haddana fadhiiso dhaa wuu fadhiisiyey kursiga, waata kaamirada soo qabatay cabaar kadib uu haddana keenay. Marka moral oo ku ciyaaraba ma xidigii markaasoo kale garoonka markuu soo galo.
Laakiin rag badan baa systemkii waxaa ku dhuuman jiray niyo. Anugu aad baan u fahmay mid Akanji la imka koob shaaca xataa uma dirsadeen. Akanji waxaad ku wacan tahay in Rodrina kaa horreeya, Diasna kaa dambeeya. Markaasaad baastamaysaa, dhiigaysa. Iminka qof ma raaci kara xataa. Laakiin ninka weli foomkiisu taagan yahay ee sida fiican u ciyaaraya Manchester City waa saddex nin. Waa ninka la yidhaahdo Bernardo Silva oo foomkiisu caadi taagan yahay. Eeg ninka inta dhaawaca kale, Ruben Dias. Ninka kale aadka u fiican ee aan u aqaano best player, ciyaartoyga ugu fiican City, waa ninka la yidhahdo Gvardiol.
May, top ball class waa Gvardiol. Sidaa sheegtaba, saddexdaas ciyaartoy formkooda ilaa hadda way joogtaan. Waxaa waaye ani ahaan
Ma isbedelin formkooda.
Luqadeeda ku hadla, triga ugu fiican imika dunida Gvardiol baan u aqaana anigu.
Hadda individual koox ma ku badisa, mogtahay, maalin oo faki karaa haddaa team work jirin.
Ah, bema.
May, laakiin qiimeynaya walaal, waxaan kubad doonashada, qaadashada, hamiga uu qabo inuu gool dhaliyo, mararka qaarkood bogasku ku daafaca.
ani
Gvardiol wuxuu qaadanaa go'aamo xitaa aysan qaadanaynin Bernardo Silva, ciyaartooyda kale. Marar qaar wuxuu sameynaa kubado woo darbeena xataa.
Habeen dhaweyd kubad madax ahayd oo ciyaarta ku xigay iyo la ceray.
Oo birta kaga dhacday.
Alla inaa kubaddaas ku position qaatay maartay intuu dhiibtay. Grealish baa tuuray, Grealish intuu ku furtay ayuu Grealish saa u qaato, saa u raaciyay, madax saa ku dhiniyo birtag.
Ciyaarta Aston Villa. May, ani City ani kulankan winaa iska siinaa. Maalin kasta City laga badanaa ma dhihi karo. Haddii laga badiyo dhib faa'iido male, haddii ay badiso faa'iido male. Marka ani kulankan
Guardiola ixtiraano, waa ninka keliya intay kooxdiisa burburta haddana seasonkiisa ciyaaraya. Halkii doontaa la geyso, kaalinta 10aad ha geyso, 20aad ha.
Guardiola malala yaabayo, malala yaabayo. City la yaab ma lahan.
May, hal su'aal horta, hal su'aal hadda isweydiinaya igu soo dhacday Khaalid hadalkiisa. Maxay tahay Pep Guardiola isagoo macalin weyn ah in caqabadan haysto uu kooxda u xalin la'ah? 17 sano isagoo ku guda jira ciyaaraha kubadda cagta, caqabadda City haysato sababtu xalin la'ah maxay tahay, Asad?
Ma xalli kariyo dhaaba maray kasoo fikir.
Khaalid, maxay kula tahay Pep koox diyaarsan loo ninka aaminsan yahay ma kula tahay, mise caqabadda bay ka weynaatay Pep markaan?
May, diyaarsanaanane. Anu waxaan qabaa macalin Pep Guardiola systemkan horta khalkhal buu imika sameeyey, inuu systemkani burburayo isaga laftiisu shirka jaraadu ku sheegay. Dhibaatadan inay imanayso waan ogaa buuri, laakiin intan leeg inay imanaysaanaan ogeyn. Guardiola xalitaanku mid buu ku imanaya. Ciyaartoyadii u joogtay horyaalkan Premier League wuu ka duwan yahay horyaalada kale. Imika waxaan qabaa hadduu Isbaanishka iyo hadduu joogo Talyaaniga, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad joogi lahaa, laakiin Aston Villa iyo Brentford iyo Nottingham Forest baa kula joogta toddobada haddii lagu qabto. Eeg wixii niyo horyaalkii baana horyaal wali ah. Guardiola marka khaladaadku isagu sameeyey waxaa ka mid ah laba khalad baan anu saaraya Guardiola. Gaashaan waxaan la idhahdo tusaale ahaan oo kale, imika miyaad rumaysanaysaa? Anu wax mid baan aaminsanay, Liverpool iyo Arsenal way ka ciyaartoy fiican yihiin City dhinaca bedelka. Dhinaca bedelka ka hadlaya, Darwin Núñez soo imika kursiga kaydka uma fadhiyo saddex nin ee Salah iyo Jota iyo ninka la Diaz Gakpo iyo heli maayaan iyo waxay helayaan adeegooda Darwin Núñez, laakiin Guardiola Haaland adeegiisa ma helayo imika qofka xiga. In dhinacan kale Arsenal, Arteta ha shaqo xumaado oo Arteta iska dada, laakiin ciyaartoyda fadhiya Trossard oo kale, Guardiola Trossard u fadhiya ka waran ama Darwin Núñez u fadhiya, ciyaartoyna waa laga dhigi lahaa, waxaa la samayn lahaa. Marka Guardiola systemkiisa oo dhan waxaa dumiyey isku halayn badan, isaga laftiisa wuu kibray. Anu tan qabo waatu wax uga qaban kari lahaa, wuu kibray. Ciyaartoy uu booskiisa u haystaa
Ciyaartoy diro bedelkooda keenayn.
Ayaan bedelkooda imika ciyaartoy uu booskooda u haystaa ma jirto, soo ma ogid? Waa sababta keentay inuu waayo daafac, haddii daafac ka dhaawacmo uu waayo daafac. Laakiin de Liverpool iyo Arsenal imika saa maaha marka si eegto niyo.
Maxaa keenay inuu systemka socon waayo?
Khaalid waa ku raacsanahay. Guardiola Barcelona xataa iyadoo ii sheega form fiican ku jirto, Barcelona oo dumi rabta maaragtay oo kasoo tagay oo macalinimada Bayern Munich oo iska aaday. Marka Guardiola waa macalin wax badan meel dheer wax ka arkaayo. Marka hadda asaga wuxuu arkay systemkan City in wax badan ay isbedelayaan. Marka hadda ma soo celi karo, laakiin wuxuu samayn karaa inuu suuqa galo, afar ciyaartooy, saddex ciyaartooy inuu keeno, formka uu soo celiyo, kaalin labaad ama kaalin saddexaad ama kaalin afaraad inay City ee sanadkan ay ku dhamaysato. Marka Guardiola wuxuu dhahay sanadkan wax walbo noogu dhaco waa inaad dulqaadanaa oo dhahay, maxaa leeyahay 4 sano aa soo raaxaysanay. Marka daacaday ka tahay markuu saan dhahay Guardiola, daacaday ka tahay.
Waa ku dheeraana City iyo caqabada haysatay iyo xalka uu heli karo Pep Guardiola. Aan u.